Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta wararka. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaan kusoo qaadanaynaa xiisadda colaadeed ee Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka laga cabsi qabo inuu ka dhex qorxo Iiraan iyo Maraykanka. Waxaan si gaar ah u eegi doonaa maxay ka macno tahay in Iiraan ay xirto oo ay la wareegto marinka Hormuus haddii dagaal uu dhaco. Dhawaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo arrimahan si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, bal inoogu waran arrimahan la xiriira gacanka Hormuus.
Iyadoo Maraykanka uu agabkiisa militariga kusoo gurayo Bariga Dhexe, ayaa Maraykanku wuxuu dartar gelinayaa khatar ah inay suuragal tahay inuu Iiraan weeraro. Dowladda Iiraanna mar kale ayay isticmaalaysaa in hanjabaad ah in ay xiri doonto biyo mareenka la yidhaahdo Hormuus. Xilligan waxa ay soo saartay faahfaahin la xiriirtay inay awood u leedahay in ay la wareegto biyo mareenkaasi oo ay isticmaasho waxa lagu sheegay xakameyn xigmadaysan. Dardargelinta dagaalka ayaa waxa ay dhabaha u xaaraysaa su'aalo badan oo la xiriira in xukuumadda Iiraan laga yaabo inay awood u leedahay in hanjabaadan ay jeedinaysa inay xirto biyo-xireenka Hormuus inay meel mariso. Mar waxaa laleeyahay si xadidan, khiyaarkeeda waxaa ka mid ah inay si xadidan waxa uga qabato mid ka mid ah goobaha ay maraan 20% saliidda caalamka. Marka la fiiriyo siyaasad ahaan, in taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka u qaabilsan ciidamada badda, Sareegaas Maxamed Akbar Zaydex, ayaa sheegaya in waddankiisa hadda uu isticmaali karo in ay si xigmadaysan u maamulaan marinka Hormuus, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday hadal uu ka jeediyey magaalada Safi, magaalada Sari, in waddanka Iiraan uunan u baahnayn in uu miinooyin dhigo biyo mareenka sidii hore caadadu ahaan jirtay. Waxaana militariga Iiraan uu sameeyey horumar weyn xagga agabka iyo xagga xirfadda iyo xagga farsamada marka la fiiriyo sanadihii lasoo dhaafay. Marka laga gudbo xilliga hanjabaadan lagu soo aadiyey inay xasaasi tahay, wax cusub maaha in biyo-xireenka Hormuus ay Iiraan ku hanjabto inay xirayso. Taliyihii hore Jamhuuriyadda Islaamiga, gaar ahaan Sareegaas Maxamed Cali Jafaari, ayaa hore u sheegay in Iiraan istiraatiijiyadeeda ay ku salaysan tahay xakamayn caqliyeysan ama xikmadaysan oo lagu xirayo biyo-xireenka Hormuus.
Waa gartay. Marka maxaa loola jeedaa in si xeeleysan loo maamulo arrimahan ku saabsan gacanka Hormuus?
Fasiraadda uu taliyahaasi howlgabka noqda bixinayo ayaa waxa uu ku tilmaamayaa in uu aaminsan yahay in Iiraan ay awood u leedahay, agab fiicanna haysato, ay ku xiri karto marinka Hormuus haddii siyaasiyiinta waddanka Iiraan ay go'aankaasi qaataan. Cornel Maxamed Reza ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada ilaalada kacaanka ay laba khiyaaro waaweyn haystaan oo ay kula wareegi karaan marinka Hormuus. Waa marka hore tillaabo waxa ay qaadayaan ay awood military adeegsanayaan oo hub ay ku isticmaalayaan inay la wareegaan khadadka ay maraan maraakiibta, markabkii amarkooda diidana ay beegsadaan.
Waa gartay. Marka muxuu noqon karaa qodobka labaad ee Iiraan ku dhaqaaqi karto?
Khiyaarka labaad ayuu ku sheegayaa in Iiraan ay ku tilmaamayso inuu yahay xakamayn xikmadaysan oo ku salaysan in maraakiibta badda maraysa la maareeyo oo lagu salaynayo qawaaniinta waddanka Iiraan iyo xeerarka caalamiga ah, lana xirayo markabkii lagu tuhumo in uu khalad sameeyey, isla markaasna loo adeegsado qaanuunka iyo maxkamadaha, lana geeyo xeebaha si baaritaan loogu sameeyo, loo maxkamadeeyana. Maxamedi ayaa waxa uu aaminsan yahay in bayaanada ka soo baxaya hogaamiyaasha militariga Iiraan in ay muujinayso sida feejignaan buuxda ay ciidanka Iiraan ugu jiraan sidii ay ula wareegi lahaayeen biyo xireenkan muhiimka ah.
Ama ha noqoto tallaabo qaanuuniya in la qaado oo lasoo saaro warqad lagu soo xirayo maraakiibta, ama ha noqoto in awood military la isticmaalo oo maraakiibta badda maraya ee diida amarka inay qaataan xoog loo sheegto.
Waa gartay. Dhinaca kale marka, muxuu yahay hubka Iiraan isku halaynayso?
Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa ku nuuxnuuxsanaya in Iiraan ay samaysatay hub aad u fara badan oo loogu talagalay in maraakiibta tallaabo looga qaado sanadadii ugu dambeysay. Qaar ka midana hore ayaa loo tijaabiyey, loogu tijaabiyey dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan intii u dhexeysay 1980-kii ilaa 1988-dii, markaasoo ay jirtay khatar lagu xirayo marinka Hormuus oo wadamadii reer galbeedka ee khatarta ku hayay Iiraan ay dib ugu gurteen kadib markii Iiraan ay isticmaalaysay inay beegsato agabkii military ay lahaayeen. Sida laga soo xiganayo Maxmedani, hubkii markaasi la isticmaalay waxaa ka mid ahaa doomo aad u dheereeya, qaar dad saaran yihiin iyo qaar ayaga iswada, oo ku qalabaysan hub meel fog laga hagi karo, gujisyo badda hoosteeda oo ku qalabaysan gantaallo badda hoosteeda lagu isticmaalo oo awood u leh in ay miino dhigaan xataa badda gunteeda, gantaallo maraakiibta ka dhana oo xeebaha Iiraan iyo deegaanada ku dhow la dhigi karo, awood u leh in meel fog ay toogtaan ama waxgaarsiiyaan, diyaarado drones oo loogu talagalay ama diyaarado aan duuliyo lahayn oo loogu talagalay inay hawada kala socdaan, qarbudaadna ay geystaan marka hawsha kormeerka ay socoto lagula soconayo maraakiibta badda maraysa.
Waa gartay. Marka khubarada arrimaha siyaasadda maxay ka yidhaahdeen arrimahan?
Maxamed Sadeeq Koshki oo profesorka ah jaamacad ku taala Tehraan oo dhigaa cilmiga siyaasadda ayaa aaminsan in laga hadlo biyomareenka Hormuus waxa ay noqonaysaa mid siyaasad juqraafiyeedka caalamka miisaan badan ku leh, oo ay ka mid tahay in Iiraan aragtideeda ay saameyntaasi gaari karto gacanka badda Cumaan, waqooyiga badweynta Hindiya iyo badda Carbeed iyo xataa gacanka Cadan. Koshki oo sheegayey ama sheegay in Iiraan ay haysato khiyaarka iyo awoodda ay maraakiibta baddaasi maraya ku carqaladayn karto, maraakiibtii ay u aragtay inay cadow yihiinna beegsan karto ama amniga qaranka Iiraan khatar ku ah. Waxaana lagu tilmaamayaa marinka Hormuus in uu yahay awood ay Iiraan isticmaali karto, cabsigelin qaanuuni ahna keeni kara oo istiraatiijiyadda iyo xisaabaadka Iiraan xoojinaya.
Waa gartay. Iiraan miyay ka go'an tahay inay xirto marinbiyoodkan muhiimka ah?
Profesorkan reer Iiraan ayaa waxa uu aaminsan yahay in la xiro biyo mareenka Hormuus inaysan ahayn khiyaar aan laga baaqsan karin haddii xataa colaad dhacdo. Wuxuuna tilmaamay waddanka Iiraan in uunan xirin xilligii lagu jiray 12-ka maalmood dagaalka ahaa ee bishii Juun 2025-kii, laakiin waxaa suuragala buu leeyahay haddii Iiraan hoggaankeeda uu u arko in loo isticmaali karo cabsigelin iyo cadaadis in lagu saaro cadowga, in khiyaarkaasi la isticmaalo wax diidaya lama jiraan. Wuxuuna tilmaamayaa in xiisadda hadda sii kordhaysa ay tahay midda go'aankaasi ugu dambeyn lagu qaadan karo.
Codadka kale Iiraan ka soo baxaya ayaa digniin ka bixinaya tillaabada noocaas oo kale ah inay khatar leedahay. Waxa ayna aaminsan yihiin haddii la xiro marinka Hormuus inay noqon doonto bam aada u weyn oo cawaaqib weyn ku keenaysa meelo ka fog Iiraan, bariga iyo reer galbeedka waa taaban doonta marka ugu horeysa, laakiin ciddii ay waxyeeli doonto waa Iiraan, siduu hadalku u dhigayo qoraagu.
Waa gartay. Dhinaca kale, maxay tahay digniinta laga bixiyey tilaabo Iiraan ay ku xirto gacanka Hormuus?
Nin hore diblomaasi Iiraani u ahaan jiray oo la yiraahdo Fayraduun Majlisi ayaa ku baaqaya in si taxadar leh loo akhriyo qawaaniinta caalamiga ah, digniina ka bixinaya haddii marinka Hormuus la xiro inay noqonayso mid saameyn ku yeelanaysa maraakiibta caalamiga ah ee marinkaasi isticmaalaya, loona tixgelinayo inuu yahay xadgudub qawaaniinta caalamiga ku ah, waxayna u baahnaanaysaa tillaabo degdeg ah iyo go'aan degdeg ah oo looga jawaabo. Majlisi ayaa filaya Iiraan in markaasi saacado gudahood dagaal xagga cirka lagu qaadi doono markii marinka la xiro, xataa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay asagoon go'aan soo saarin. Wuxuuna hoosta ka xariiqayaa in xulufada waddanka Iiraan iyo waddamada deriska ah inaynan ka hor imaan doonin jawaabtaasi in weerar lagu qaado waddanka Iiraan marka la fiiriyo saameynta iyo khatarta ka dhalata xiritaanka oo danihii ugu muhiimsanaa ee shidaalka khatar gelin kara. Waxaa kaloo digniin lagu bixinayaa in sicirka saliidda caalamiga oo aad kor ugu kici doono, islamarkaasna naafayn doono dhaqaalaha, saliidda kaydka ahna ay xasilooni darro ku imaan karto marka xaaladdaas ay dhacdo.
Waa gartay. Ma dhici kartaa tilaabo jawaab caalami ah haddii Iiraan ay xirto gacankan?
Diblomaasigan hore ee Iiraan ayaa kusoo gabagabeynaya muhiimadda waxa weeye marinkan Hormuus waxaa mara saliidda caalamiga ah, in amnigeeda lagu ilaaliyo tillaabo militarina waa khiyaar dhici kara. Wuxuuna ku nuuxnuuxsanayaa beesha caalamka ayaa waxay raadinaysaa inay xoog ku furto biyo xireenkaasi sida ugu dhaqsaha badan, inkastoo dowladda Iiraan ay awood ballaaran leedahay oo ay ku carqaladayn karto biyo xireenkaasi, haddana xisaabaadka waxa ay noqonayaan mid qiimo weyn ku fadhiista, cawaaqib xunna ka dhasho, sida uu Majlisi xusayo. Xiritaanka biyo xireenka Hormuus waa hub aada isku qarxisa weeye oo horseedi kara in go'doomin caalamiga Iiraan lagu soo rogo, Iiraanna ay noqoto bartilmaameed dowladaha waaweyn ay isugu tagaan.
Waa gartay, Maxamed. Ugu dambeyntii, haddii dagaal uu dhaco, xalka ugu wanaagsan Iiraan ay qaadi karto ee ku saabsan gacankan muxuu yahay? Ma in ay gebi ahaanba xirto gacankan ama in ay si xeelaysan u maamusho?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Iiraan muddo dheer ayay waxay waday sabr istraatiijiya waxay ku tilmaanto daandaansiga iyo gardarrada Maraykanka muddo dheer ayay u dulqaadanaysay. Maraakiibtii diyaaradaha qaadaya dagaalka uu ka mid yahay Abraham Lincoln iyo maraakiib kale oo dagaal ayaa hadda ku dhowaanaya agagaarka waddanka Iiraan, waxaana la filayaa in amar laga sugayo madaxweynaha Maraykanka oo ay tallaabo military ku qaadaan. Iiraan mowqifkeeda waa caddays: haddii weerar lagu qaado waxa ay qaadaysaa tallaabo xoog leh oo cadowga uu ka shallaa'i doono, sida hadalka u dhigeen, gacantii Iiraan yad u qaada in la goyn doono. Tan kale, haddii xataa Maraykanku uu ka baaqsado ama uu joojiyo weerarka ka dhankaa ee la qorsheynayo waddanka Iiraan, sidii hore u dhacday toddobaadkii horeba, ayada lafkeeda daawo ma yeelanayso, oo waxa ay muujinaysaa Maraykanka awooddiisa in laisku taagay, oo maaha mar inuu dagaal ku hanjabo baajiyey, mar labaad uu baajiyo, mana La isaga harayo sidaas. Waxaana muuqanaysa Maraykankana isaga inuun u dulqaadan karin hanjabaad uu jeediyo inuu meel marin waayo. Iiraanna marnaba ma ogolaanayso qodobada uu Maraykanka jeedinaya iyo wadahadalkan qasabka ah. Tan kale, khabiirada militariga arrimahan lafaguray waxay leeyihiin Maraykanka haddii dagaal lug ah uunan Iiraan ku tegaynin, oo ah hawl dhib badan, dagaal cirkaa keliya waxaa laga yaabaa khasaaraha inuu noqdo mid aada u culus oo saameyn ku yeesha dhammaan danaha Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe iyo Israa'iil. Waxaadna moodaa hadda in xaaladdu ay marayso meel aada xasaasi u ah. Qoraaladan iyo baraha bulshada haddaad dhegeysato wararka socdoo dhan, waxaa muuqata inaan laga baaqsan karaynin Maraykanka iyo Iiraan inay isfara saarayaan. Iiraanna sabarkii ayaa ka dhammaaday. Maraykankana waxa uu isleeyahay, maadaama awooddiisii caalamka ay sii weeqmayso, Ruushkana aan loo tegi karaynin, Shiinahana aan loo tegi karaynin, qoladan waxaa ka dhigtaa qolo aad cashar ku siiso inta kale. Waxaana la leeyahay xaalku ma fiicna. Iiraanna feejignaan xoog leh ayay ku jirtaa. Hawada diyaaradihii rayidka oo laga xiray Israa'iil, ayadana dhaqdhaqaaq ayaa ka socda. Dhanka Iiraanna sidoo kale hawada waa la xiray oo militariga ayaa wuxuu ku jiraa feejignaan aada u weyn.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka falaqaynta wararka. Caawa inta ayaa barnaamijkan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa inaga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir barahena kala duwan internetka aan ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.